Suuraddan Suuratulkawthar laydhaa makiya, aayadaheedu waa saddex oo suuradda Qur-aanka u yar baa laydhaa, cagsa Albaqara, hadday Baqaray u dheertay iyana u gaaban. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu buu Ilahay yidhi acdaynaaka waxaanu ku siinay alkawthara, webiga khayrka badan. Fasalli lirabbika, Ilaahaaga u tuko, wanxar ay lirabbik, Ilaahaaga u gowrac. Ina shaani'aka, ka kuu cadhaysani, huwa isagu alabtaru, isagaa dabagoosa oo goblana. Asxaabtu waxay leeyihiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo maalina dhex jooga ayuunbuu xoogaa sidii wax yar dhakoolaya sidaa yara yidhi oo waxyigu uu ku soo degay. Dabeedna wuu qoslay. Haddii aanu su'aalnayna wuxuu yidhi suurad baa la igu soo dejiyey, suuraddan uu akhriyay kolka taasaan ku farxay buu dhan la dhacay. Taa wuxuu yihi kawtharkaasaan idiin fasiraya aayaddu ay sheegtee waxa weeyaan waa webi jannada ku sugan, Ilaahayna uu ii yaboohay, khayrkiisuna uu badan yahay, ummaddanina ay ku soo aroori doonto oo laga cabbi doono. Faraajiinta iyo wiciyadda lagu sharaabaya ee dul taallaana xidigahay la tira yihiin. Aduu xidigaha tiri ka muuqda xagga sare aad bay u badan yihiin, waa lagu daalaya maaha, la iska daba sugaya, waa lagu dhargaya. Marka waa webigaa khayrka badan. Inkastuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam kii rasuulka iyo diintiisa iyo sunnadiisaba qawaday, walow muslimbaha sheeganaye ifkii intuu joogay aan ku kalsoonaanin inaanu shumaha gelinayn oo afka lagu dhufan doono, ganafka intoo lagu dhufto xaggaa loo duwayo. Marka qaar ummadda astaanteedii baa kusoo arooraya buu si ay uga cabaan meesha haraadkaa ku badane, aad baa loo haraadan yahay. Dabeedna xaggaasunbaa loola kacaya ka daaya haddaan idhina waxaa la leeyahay ma ogide, waxa weeyaan kuwo wax dooriyey, diintii bay dooriyeen oo ay bedeleen. Kaa nabigu suxqanun buu leeyay, dee Allaha fogeeyey maxaan odhan. Bushaara Ilaahay uu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, loo bushaareeyey aakhirana inuu ku leeyahy liibaan iyo horumar iyo hormuud, adduunyadana inuu ammaan iyo magacii soo hadha inta ay jirto uu ku leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Warafacnaa laka dikrak. Sababtuna waxay ahayd nin gaalada ka mid ahaa ayaa wuxuu ihi Maxamed inamadiisii markay wada dhinteen, inamadiisii wada dhinteen wuu goblamaya iska dhaafa, sidii gabayaagii iyo kuwii hore lala kadeednaa buu isna iska tegaya. Kolkaasaa Ilaahay ui webigaana waan ku siiyey, Ilaahayna caabud adoo mahadnaqaya, ka kuu cadhaysanina isagaa goblamaya, aduu goblami mayso. Midkuu doonayaba ha ahaada kaa gaalkiiye, waa kuwaa marka lasoo qaadan nacdasha lagu tuurayo ee la nacdalaya wey. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam yusallii calayhi wa yusallim calayhi malaayiina shifaa fi lyawmi walleyla, habeen iyo maalinba intaasoo dibnood baa ku salliyaya sala allahu calayhi wasalam. Marka kawthar fawcal, fawcalun min alkahra wey, waa webigii khayrka badnaa ayaan ku siiyey. Fasalli lirabbika wanxar, lirabbik bayna ka dhigantahay, xudifa athani lidilaalati awal, Ilaahay u tuko oo Ilaahay u gowrac. Gowracu marka aad xoolo gowracayso ama ku gowrac xaramka ama ku gowrac gurigaaga, gowracu waa nooc cibaado ah. Marka Ilaahay isamkiisunbaa lagu gowracaa, bismi illaah, bismi wax kale maya. Qul ina salaatii wa nusuki, salaadayda iyo gowracayguba, geeridayda iyo noloshaydu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Mar walbaynu salaad gelaynaba ducooyinkay ka mid tahay aayaddaas. Macnahaasaa caama. Aimada qaarkood waxay ku fasiraan waa salaadii ciidda iyo gowracii odxiyada la gowracayay. Fasalli lirabbik, Ilaahay u tuko salaadii ciidda, wanxar una gowrac markaa odxiyadii. Marka had iyo jeer la tukado salaada ciidda ayaa dabeedna dabxiga la samaynaya ee lagama horraysiinayo. Ina shaani'aka, ka kuu cadhaysan ee cadhada isku celinaya balaayada ku helanta, huwa alabtar. Abtar waa ka dabagooska ah. Abtarka waxaa la ydhaha maska nolosha ku idlaaday, afriska kaynu idhaahno ee rifan iyo lisankuu ku dhacee dabadu muldhato, kaasi abtar la ydhaha. Dee uu dabagoos waxba kama arag. Marka kaasibaa goblamaya, adigu maad goblamin.